Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Dhambaalka iyo Salaamaha oo aad si toosa kala socotaan Suldaanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijkan oo aalaba aynu ugu talagalnay in daawadayaasha farxadahooda gaarka ah aynu ugu soo gudbiyaan, sida salaamaha, tahniyadaha arooska, dhalashada iyo weliba meherka, ayaa waxaan halkan ku haynaa warqado kala duwan oo ay noo soo direen daawadayaasheena, iyadoona warqadahan ay isugu jiraan kuwo dhalasho, kuwo meher la xiriira iyo weliba kuwo lamaanayaal iscalmaday oo arooskooda uu dhacay. Bal warqadda ugu horeysana haatan gacanteyda haddii aan kusoo qabto, waxa ay tahay warqadan warqad meher ah. Waxaa lagu soo xardhay ubaxyo kala duwan, islamarkaana waxaaba ka muuqata warqadan markaad si eegto in si weyn loo soo naqshadeeyey oo waqti badan lagu bixiyey sidii warqadan ay u noqon lahayd mid soo jiidasho leh. Waxaa halkan tahniyad aroos ah ka diraya ayaa la leeyahay qoyskan soo socda ee reer Xaaji Muuye. Waxaana ugu horeeya Xaaji Muuye Shamcuun iyo xaaskiisa Naciimo Gani Cabdulle iyo caruurtooda Fartuun Cabdi Xasan, Khadiijo Xaaji Muuye, Yaasir Xaaji Muuye, Felis Xaaji Muuye, Xamdi Xaaji Muuye, Dalmar Xaaji Muuye, Ismahaan Xaaji Muuye, Istarliin Xaaji Muuye, Ikraan Xaaji Muuye, Ikhlaas Xaaji Muuye, Ilhaan Xaaji Muuye. Dhammaan dadkaas magacyadooda kor ay ku xusan yihiin waxay tahniyad aroos halkan uga gudbinayaan abtigooda Saalim Gani Cabdulle iyo xaaskiisa Maryan oo meherkoodu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Georgia, iyadoona dhanka kale ay leeyihiin waxaan idiin rajaynaynaa in arooskiina aada soo dedejisaan, Allana uu ka dhigo arooskiina kii loo aayo, gurigiinana uu noqdo midkii loo soo harsi tago. Waa hagaag. Dabcan warqadahan ku saabsan dhanka iyo farxadaha kala duwan aad bay u badan yihiin, iyadoona daawadayaasha ay soo codsanayaan suugaan kala duwan oo ay ugu talagaleen lamaanayaasha sida gaarka ah ay tahniyadaha ugu dirayaan inay kula raxaystaan. Markan waxaan soo qabanaynaa dhanka iyo kaalimaha suugaanta oo ay dalbanayaan qoyskan reer Xaaji Muuye, waxaana ay dalbanayaan hees ay ku luuqeeyaan Maxamed Axmed Qoomaal iyo weliba fanaanada aan ka dhicin ee Maryan Mursal Ciise. Mudano iyo marow ah meherkoodu dhacay ayaa la leeyahay. Bal heestaasi aan ku yaranasano.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Marxabeeyo midigta isla hela, sacabiyo mashxarad madashuu aroos.
Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mubta oo mowlaha idin siiyo. Awlaad masuulo muslin ahoo diin leh, Maxamed iyo Rooday mubta oo mowlaha idin siiyo. Miisaanu socod muuqiyo hanan maarin dhalaal rodo midab qurxoon.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Weli Suldaanka TV ayaa daawanaysaane, warqadihii ayaan sii ambaqaadaynaa. Warqadda xigtana haddii aan eego, waxaa halkan tahaniyad aroos ah ka diray ayaa la leeyahay hooyo Xabiiba Jaylaani Baaba iyo caruurteeda oo kale ah Xaawa Gaani Cabdulle, Qaali Gaani Cabdulle, Naciimo Gaani Cabdulle, Zakiya Gaani Cabdulle, Suleyqa Gaani Cabdulle, Cabdiqani Gaani Cabdulle, Cabduqaadir Gaani Cabdulle. Dhammaan qoyska reer Gaani waxay tahniyad aroos halkan uga dirayaan walaalkooda Saalim Gaani Cabdulle iyo xaaskiisa Maryan oo meherkoodu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan ayaa la leeyahay Atlanta, Georgia, gaar ahaan taariikhdu marka ay ahayd 23-ka bisha saddexaad aynu kasii dhammaanayno ee 2019-ka. Waxay leeyihiin noqda oo isku waara oo kala hela ubad kheyr qaba, arooskiinana ha noqdo midkii soo degdega islamarkaana loo aayo oo miro dhal wanaagsan yeesha. Annaguna waxaan leenahay aamiin, aamiin, aamiin. Warqadda xigta haddii aan sii eego, waxaa halkan tahniyad aroos ka diraya dhammaan dadkan hoos ku xusan ayaa la leeyahay Cusmaan Amiin Cali Boolaay iyo xaaskiisa Qaali Gaani Cabdulle iyo caruurtooda, Cabdulaahi Muxyadiin Baaba iyo xaaskiisa Canab iyo caruurtooda, Salmaan Barkash iyo xaaskiisa Sidi Munye Shamcuun iyo xaaskiisa Markaay iyo caruurtooda. Dhammaan waxay tahniyad aroos halkan uga dirayaan ayaa la leeyahay Saalim Gaani Cabdulle iyo xaaskiisa Maryan oo meherkooda uu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia, taariikhdu markay ahayd 23-ka bisha saddexaad 2019-ka. Waxay leeyihiin noqda oo isku waara oo kale hela ubad kheyr qaba, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaana ay leeyihiin faraska iyo geenyada, farta iyo faraantiga. Waxaan leenahay bal arooska soo dedejiya oo xalwada hala soo dedejiyo. Waxaana aan filayaaba in arooskan si gaar ah tahniyado kala duwan loogu dirayo oo dhammaanba qoysaskan ay leeyihiin meel walbo dunida ka joogaan in ay farxaddaasi ka siman yihiin oo ay leeyihiin arooskan Allaha ka dhigo kii barwaaqo laga dhaxlo. Waxaana ay mar kale dalbanayaan dadkan halkan ka diraya tahniyadan arooska ah ee meherka ka dhacay Atlanta, Georgia, hees ayay dalbanayaan oo heestan waxa ay tahay Xasilay Goortaan ku Helay. Waxaa qaadaya alfanaan Suldaan Seeraar. Heestan ay dalbanayaan inta aan u gudagelin, annaguna waxaan leenahay haddii aynu nahay bahda Suldaanka TV, arooskaasi Allaha ka dhigo midkii loo aayo oo wax badan oo faa'iido ah oo guri barwaaqo ah laga dhaxlo. Annaga iyo daawadayaasheenna waxaan filayaaba in ducadaas ay idiin soo gaari doonto. Balse markan waxaa la leeyahay Xasilay Goortaan ku Helay.
Warqadda ugu dambaysa haddii aan eegana, waxa ay inaga soo gaartay oo warqadan waxaa diraya mas-uuliyiinta iyo madaxda Somali Barawe Foundation, waxaana ay leeyihiin dhammaanba guddiga sare iyo guddiga hoose Somali Barawe Foundation: waxaan halkan tahaniyad aroos uga diraynaa Saalim Gani iyo xaaskiisa Maryan. Meherkooda waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan Atlanta, Georgia. Waxaan leenahay noqda oo isku waara, uwad kheyr qaba kala hela ah, Allana ha idin kala siiyo owlaad baari ah oo dalka, dadka iyo diintaba anfacda. Arooskiinana soo dedejiya ayay leeyihiin. Oo waxaa ugu horeeya mas-uuliyiinta hay-adda Somali Barawe Foundation, Xaaji Shamcuun iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dhammaan ehelada. Dhammaanba waxa ay leeyihiin arooskaasi mid kheyr qaba Allaha ka dhigo. Markana.